Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee bee-ada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Cali Xerow.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, taas oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee beeyada adduunka iyo ka hortagga xaalufinta dhirta, waxaana soo qabaqaabisay wasaaradda beeyada adduunka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa iyo sidoo kale labadiisa gole ee maamulkaasi. Munaasabadda ayaa ugu horeyn furay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu sheegay in uu soo dhoweynayo islamarkaana laga qayb qaadanayo xaalufinta dhirta.
Nahay maantay xafladdan inaan ka soo qayb galno ay nooga qabsoontaa caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waa xuska maalinta deegaanka adduunka. Waxaan leeyahay dhammaan madaxda Galmudug iyo midnimadeeda aad baan usoo dhaweyn.
Wasiirka wasaaradda beeyada adduunka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xuseen Maxamed ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Munaasabadan anoo uga faa'iidaysanaya aan halkan ka sheego, wasaaradda bey'ada, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug laga bilaabo maalintan ama munaasabadan xuska maalinta deegaanka adduunka waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, inaan samayno wacyigelin baahsan oo dhammaan aan u adeegsan doono mass mediaha iyo workshopyo ama kulamo wacyigelineed.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago xaalufinta dhirta, islamarkaana laga wacyigeliyo dadka, maadaama dhirta ay ku tiirsan tahay nolosha bini'aadinka.
Almeer haddii la gubi lahaa ciil lama qabeen, ama qolo inta aruursata dib u hagaajisata haddii la heli lahaa, ciil lama qabeen. Dhibaatada waxa weeye, hadda Kenya oo kale waxaan arkayay waa laga mamnuucay wax bac la yidhaahdo, wax kaloo mara oo kale aha loo sameeyey. Warqaduhu waa baabaa, laakiin bacdu ma baabaa.